Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada warbaahinta Afdheer Show. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo xasaasi ah, oo ah qodobadii ugu dambeeyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii dambeba, lagana soo bilaabo 26-kii bishan December ay Soomaaliya markaasi dhexda uga jirto. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Xuutiyiinta oo iyagu markaasi ku dhawaaqay in saldhigyada ugu horreeya ee Israa'iil ay ka hirgelisay Somaliland ay duqeymo bartilmaameeda u geysan doonaan. Maxay tahay sababta ogeysiisay in Xuutiyiinta ay saldhigyo ka dhisanayaan Somaliland? Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa Masar oo iyadu ku dhawaaqay, dalbatayna kulan deg deg ah oo Golaha Midowga Afrika, kaasoo looga hadlayo xaaladda markaasi cakiran ee aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Ujeeddada ugu weyn oo ay Masar leedahay, iyadoo aynu ogeyn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damaanad u siiyey Masar iyo markaasi Turkiga wasaaradahooda arrimaha dibadda inay markaasi campaign weyn oo ololaha ugu sameeyaan loolanka lagu taageerayo Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn oo Masar ay leedahay oo ilaa ay hadda ay u nasan laadahay maxay tahay? Waynu ku jexjeexi doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa warbaahinta Turkida oo markaasi isla dhex maraysa in dowladda Turkigu ay si deg dega u hirgelin doonto saldhig labaad oo laga hirgelin doono waqooyi bari, maamulka cusub ee waqooyi bari, gaar ahaane meesha loo yaqaano Laasqoray. Iyadana istiraatiijiyadda labaad ee halkaasi maxay tahay, sababta Turkidu ay u doorteen? Waynu jeexjeexi doonaa, iyo safaradii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gaalaa bixinayo markaasi Turkiga iyo Jabuuti. Guud ahaantiin soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Fadlan subscribe inoo saar barteena YouTube-ka. Laga soo bilaabay 26-kii bishan, markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonstay Somaliland, waxaa jira cakiraan xoog badan oo markaasi ka dhexaysa arrintan, oo markaa loo arko wax lagu soo dhex tuuray gobolka Geeska Afrika ama musiibo lasoo dhex dhigay gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladaha markaasi Islaamka u badan iyo kuwa caalamka ee dowladda Soomaaliya xiriirka togan iyo kuwa tabanba laleh in ay markaasi aad uga hor yimaanayaan oo ay ka hor yimaadeen, ayna markaasi dowladda Soomaaliya aad u taageerayaan, walow Somaliland iyadoo ay Taiwan oo keli ah ka heshay taageero. Haddaba kooxaha Xuutiyiinta ah ee markaasi la dagaalama Israa'iiliyiinta ayaa iyagu waxa ay ku dhawaaqeen maalnimadii xalay in ay saldhigyada ugu horreeya oo Israa'iil ka hirgeliso halkaasi ay weerari doonaan, walow ay jiraan warar hoose oo tilmaamaya in already mar horeba ay hirgeliyeen oo Israa'iil ay saldhigyo sirdoon iyo kuwo markaasi qalabka duqaymaha ka hortagaba ay ka hirgelisay Somaliland. Haddana Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inay beegsan doonaan xarun kasta oo Israa'iil ah oo markaasi laga hirgeliya Somaliland. Haddii aynu dul istaagno, Xuutiyiintu waxay weerar xoog badan ku hayaan maraakiibta Israa'iil ee badda dhex mushaxda ama baddan markaasi Baabalmandeb iyo agaarka Badda Casba aad u dhex mara ayay markaasi weerar xooggan ku hayaan muddooyinkii lasoo dhaafayba, oo maraakiib badan oo Turkidu ay leeyihiin Israa'iiliyiintu waaba ay gubeenba. Sababta ay u gubeen waa in ay taageerayaan Xuutiyiintu dalka Falastiin, iyo sidoo kaleete inay u ciil qabaan weerarkii xoogganaa ee loo geystay Iiraan, sababtoo ah kooxahan waxay xiriir qoto dheer la leeyihiin Iiraan. Iiraan ayaana waxay siisaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn iyo hubkan meelaha fogfog wax lagaga togto. Iiraan ayaa ku taageerta. Sidaa darteed waa niman geesiyaal ah, laakiin aaminsan in ay iska celin karaan Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu marka waa u fakreen markii naftii ka dhacday oo meel ay galaan ay waayeen oo maraakiibtooda iyo ganacsigooda badbaadi waayeen, meesha ugu soo dhowaatay ama istiraatiijiyad ahna ay doorteen waa Somaliland. Su-aasha ah ma hirgeli doonaa mashruucan Israa'iil ay wadato waa su-aal rahman oo laaban oo aan la xaqiijin karinin, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa yani dadaallo xoog badan oo diblomaasiyadeed oo saddexdii berioo lasoo dhaafayba ay markaasi adduunka ku gaalaa bixinayso si arrintan ay uga hortagto, ay iskaga difaacdo. Xuutiyiinta hadalkan ay soo sheegeen dabcan khalkhal amni oo gudaha Soomaaliya ayuu abuuri karaa, gaar ahaan gobollada markaasi waqooyi ee arrintan iyagu kasoo horjeeda. Marka loo eego arrintan, waxay keeni kartaa khatar amni oo dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in Somaliland laftirkeedu ay hanjabo toos ah ay hesho oo markaas kooxdaas ay si rasmi usoo gaarso, waayo kooxdan gantaalaheedu waxay gaaraan ilaa Israa'iil, Tel Aviv ayay duqeeyaan oo ku dhacaan, waynu ognahay. Marka Somaliland iyo Iyo Yemen waxay isku jiraan baba iska koobanba. Madaxtooyada iyo airboorka haddii ay duqeeyaan, wax badan ba meeshaas oo khasaaraha ka imaan kara. Laakiin maalmaha soo socda iyo bilaha xiga ayaynu arki doonaa bal jawigu siduu isku bedelo. Masar iyadu waxay ku jirtay ilaa iyo maalintii arrintaanu dhacday diblomaasiyad aad u sarraysa oo ay ku taageerayso kuna garab taagan tahay Soomaaliya. Waxaynu aragnay wasiirka arrimaha dibadda Masar oo markaas isagu dowlado badan oo caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka u badan, la hadlayay, doodan Soomaaliyana horgeynayay oo ku taageerayay. Hadda Masar waxa ay dalbatay in Midowga Afrika uu kulan degdega iskugu yimaado. Dabcan Midowga Afrika dowladdii kulan degdega dalbato oo xasaasiya waa loo aqbalaa inta badan, laakiin kulankaas waa ay dalbatay, waa ayna xaqiijisay inay dalbatay. Waxayna sugaysaa aqbalaadda guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuuti kasoo jeeda, isaga inuu markaas arrintaasi ku dhawaaqo. Ujeeddada ugu weyn oo Masar waa in ay ishayaan Etoobiya, daamkii The Guardian layniskuna hayo, Soomaaliyana markaas iyadoo ay ka rabto galaangal xoogan oo taageero ah. Walow Masar ay ka shaqaysiisay 2000 oo askari ee AUSSOM lagu soo dari rabo, oo muddooyinka dambeba dowladda Soomaaliya ay ka baraysa arrintaas in loogu daro. Haddii 2000 oo askari la keeno, macnaheedu waxa weeye in ay markaasi faragelin ama hujuumin ay rabto inay ku samayso Etoobiya, halka Etoobiya ayadoo laftarkeeduna ay taag markaasi teker ay ku jirto ama taxadar xoogan ay ku jirto, oo arrintaasi ay dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadashay. Waana sababta soo dejisay inay Etoobiya ayadoo laftarkeeda Somaliland la gasho heshiis, iyadoo rabto inay Xasan Sheekh Maxamuud khasabto. Masar weli dadaalkeedu sidaas u socdaa. Waxaa kaloo isa soo taraya wararka sheegaya in dowladda Turkigu ay markaasi naawilayso saldhig labaad inay ka hirgeliso Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Waqooyi Bari oo maamulka cusub hadda laga dhisay. Markaasi inkasta oo Puntland ay sheegato dee Laas Qoray oo halkaasi Puntland hadda ay maamusho, laakiin Waqooyi Bari iyaguna waa ay sheegaan arrintaasi. Turkidu waxay rabaan halkaas inay saldhig labaad ka hirgeliyaan, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay in Turkiga iyo Israa'iilba ay yihiin laba dowladood oo isku haya markaasi arrimaha Soomaaliya ama xaaladda ugu weyn ee Soomaaliya. Turkigu iyadu istiraatiijiyadeedu way caddaha, laakiin Israa'iil istiraatiijiyadan waxaa leeyahay waxaa ka dambaysa Maraykanka, oo Maraykanka ayay waxay u tahay gabaad ama dhabar ay u tahay. Waxa ishayana waa Turkiga iyo Maraykanka, laakiin Israa'iil ayaa loo soo maraa. Waynu ognahay oo Turkiga iyo Israa'iil hadda waxay ku dagaalamayaan Suuriya. Waynu ognahay Suuriya xaaladda ka taagan, inkastoo dowladda Suuriya ay taageertay waxa loo yaqaano midnimada Soomaaliya iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Laakiin saldhiggan haddii ay Turkiyadu hirgeliyaan, waxay noqon karaan yani hujuun ay kaga hortagaan arrinta ay dalbatay aqoonsiga ee ay bixisay Israa'iil oo ay siisay Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay dalka Jabuuti. Halkaas ayuu kulan kula leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka wada hadlayaan qadiyadan taagan. Walow bilowgiiba Jabuuti, Masar iyo Turkigu ay ahaayeen saddexdii dowladood oo sida rasmiga ah ama sida wadajirka ah uga hortagay arrintan oo taageeray Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha waxaa laleeyahay waxa uu socdaa Turkiga, saacadaha soo socda ayuuna ku wajahan yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay in Turkigu uu rabo in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka saxiixo saldhiggan labaad ee sida deg dega la rajeynayo in loo dhiso, istaraatiijiyad ahaanne ammaanka Soomaaliya iyo ammaanka markaasi la filayo Israa'iil iyo Imaaraadkaba inuu ka hortegi doono. Waynu ogaan doonaa wixii soo kordha.